Shirkiisani jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa uu kaga hadlay arrin maalintii shalay ahayd uu sheegay la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada Somaliland oo ku aadanaa heshiis dhowaan ay wada saxeexdeen saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Waddani, kaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka oo mooshinkiisa loo soo gudbiyey golaha wakiilada, isla markaasina la taliyuhu uu ku tilmaamay arrin sharci darraa. Waxaanu hogaamiyuhu arrintaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, isagoona tilmaamay in xisbiga Waddani guud ahaanba uu ka baxay heshiiskaasi ay wada saxeexdeen saddexda xisbi qaran.
Aad wax loogu qoslaa oo la yaab leh, heshiiskii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee miiskiisa lagu saxeexay ee saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii, labadii xisbi qaran ee kale mucaaradku guddoomiyaashoodii ay wax ka saxeexeen, ee aan qaranka cid u maqnayn, ee beesha caalamkuna inagu wehelisay ee markhaatiga ka ahayd ee nagala shaqaysay, in la yidhaahdo inan baa loo yaraba diidayoo yidhi waa sharci darro, oo madaxweynaha iyo intaasoo dhami waxay isku raacday waa sharci darro, waa wax aada loola yaabo oo lagu qoslo. Wuxuu odhan karaa, hadda ma diidayno, wuxuu odhan karaa aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, looyar ahaan ama sharci yaqaan ahaan, qofka sharci yaqaankii aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, laakiinse heshiiska oo nuxurkiisu ahaa in golaha la horgeeyo, goluhuna ama diido ama yeelo sida heshiiska ku qoran, ama ansixiyo ama uu diido, waxa keliyahoo wax ka bedeli karayoo diidi karayey heshiiska ama burin karayey ama laali karayey diidmada goluhu diido. Xisbiyada mucaaradkii aanu ka midka nahay way ugu talagaleen hadduu goluhu diido, qodob ka midana weeye, hadduu goluhu diido in sidiisii hore loogu dhaqmo, hadduu ogolaadana in sagaal laga dhigo. Marka waxaa muuqataa xukuumaddii Kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de speakerku uu ahaa goobjoog inay si indhala-aana heshiiskii u buriyeen. Maadaamay buriyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobadii heshiiska oo aanay sidiisii u raacin, annaguna mowqifka Waddani waxa weeye waanu ka baxnayoo heshiiskaasu nama qabto. Waxa weeye waanu ka baxnay, laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin. Aanu ogollaha haddii miiska wadahadalka la isugu yimaado hawshii dib loo wadi doono, haddii hawshii dib loo wadi doono oo ay ka noqdaan qaladkooda ama garwaaqsadaan oo la yidhaahdo aynu wadno oo ay nala arkaan oo ay madaxda kale aanay ay beri ka tahay, annagu waxaanu tuunsanay inay iyagu dabada ka riixayaan. Haddayse beri ka noqdaan oo yidhaahdaan waar waanu idinkala niyad baanu, waanu u niyadsannahay in heshiiskii la sii wado, annaguna waxay qaranku ku heshiiyo ama maslaxadda ummaddaa ka gacan taagan may. Adeer, heshiiskii wuu buray oo heshiiskii waa la laalay baan leeyahay, adigaa buriyey. Waxay ka dhiganta salliga nebigaa diidanta. Heshiiskii adigaa buriyey ee bareer haddaad burisay oo ka baxday oo uu kula madmadoobaaday. Weliba waxaan caddaynayaa golaha Kulmiya inuu majority-ga leeyahay oo dariiqii u furaa ee ugu sahlanaa ee annagu aan u bareernay ee dadku dad badan nala yaabanay lahayn maxaad u geyseen ee u aqbasheen uu ahaa in heshiiska loo codeeyo. Codka way naga cod badnaayeen. Kulmiye golaha aqlabiyad buu ku haystay. Goli ay aqlabiyadda ku haysteen intay ka baydhaan in xildhibaanadii u codeeyaan in dariiq qardajeexa oo aan sharciga meel la kaga ool inuu Kulmiye u badheedha waa ayaan dar. Waxaanu leenahay waar Kulmiyow, dowladnimada aamin, waar sharciga aamin, waar golayaasha codkooda aamin, waar madaxweynahaaga saxiixiisa aamin. Doorashada ma diidana Wadaniye, miiska kaalaya. Haddaana doorashada diidanayn, maxaad golaha majority uga tahay uga baqaysaa ee u iman weyde ee uga codayn weyde ee uga ololeyn weyde ee uga shaqayn weyde?
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.